الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. Waxaan ku soo jirnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaynu joognaa Suuratu Addaariyaat. Suuratu Daariyaat waa suura makiya. Tirsiga Qur-aanka Kariimkaana waa suuraddii 51aad, 60 aayadood ayayna ka kooban tahay. Waxaa Ilaahay ku bilaabay suuradda subxaana wa tacaala dhaar uu ku dhaaranayo arrimo muhim ah: dabaylaha, daruuraha, maraakiibta iyo doomaha, malaa'igta. Intaas Alla intuu ku dhaartay yuu noogu dhaaranayaa qiyaamadu inay dhacayso, markii ay dhacdana in la isla xisaabtami doono. Alla wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaddaariyaati, dabaylihii baan ku dhaartay, yani wariyaax, dabaylihii, addaariyaati ee firdhinayay ama tuurayay, darwan firdhin ama tuurid. Dabayluhu waxa ay tuurayaan boodh, dabaylo iyo waxaas, dabaylaha xoogga badan. Falxaamilaati, Alle wuxuu leh subxaana wa tacaala, waxaan ku dhaartay asaxaab, daruurihii, alxaamilaati ee xambaarsanaa ama xambaarayay, wiqran culays, roobabka waday daruurihii. Fasufunu, doonnihii baan ku dhaartay iyo maraakiibtii, aljaariyaati ee soconayay badaha iyo meelaha moolalka ah, yusran si fudud isaga soconay, sayran yusran ama jaryan yusra. Falmuqasimaati, falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay iyo Alla leeyahy subxaana wa tacaala, almuqasimaati ee qaybinayey, amran amarka lala soo diro qaybinayay, roobka qaybinayey, dabaylaha qaybinayey, qaybinahayey arwaaxda bini aadmiga sida loo qibdoonayo, arsaaqda, yacni waxaas oo dhan Ilaahay wixii waxyiga qaybinaya ambiyada iyo rususha u keenayey ayaan ku dhaartay. Arrimahaas waaweyn yuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waan ku dhaartaye. Innamaa tuucaduuna, wixii la idin yaboohay ee laydinku goodinayay, la saadiq, mid run ah wey. Waxaa la idin yaboohay inay dhaci doonto oo qiyaamada ah waa mid run ah. Gaalada in la cadaabi doono la saadiq, waa mid run ah. Haddii ay dhacdana, wa ina addiina, abaalgudkuna iyo abaalmarinta ruux walba lagu abaalmariyo camalkiisii, lawaaqic, kii dhacaya wey isaguna. Qiyaamadii markay dhacdo in la is abaalmariyana iyadana way dhacaysa. Saas Alla subxana wataala. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: fariyaax, dabaylihii baan ku dhaartay, addaariyaati ee tuurayey ama firdhinayay boodhka iyo waaxa, darwan firdhin ama tuurid. Falxaamilaati, daruurihii baan ku dhaartay, alxaamilaati xambaarsanaa, wiqran culays iyo roobabkii. Faljaariyaati, doonihii baan ku dhaartay, aljaariyaati socday badaha dhexdooda, yusran si fudud.
Falmalaa'ikati baan ku dhaartay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, almuqasimaati qaybinayay, amran amarka Alla qaybinayay ee lala soo diray. Intaas baan ku dhaartay. Innamaa tuucaduuna wixii laydin yabahay la saadiqun waa mid runa wey. Wa ina diina abaalgudka iyo isla xisaabtankuna iyo jazuhuna lawaaqic kii asagana dhaxaya. Waxaa kaloo Alla leeyahay subxaana wa tacaala intaa markuu ku soo dhaartay, waasamaa'i samadii baan ku dhaartay. Waa arrimo waaweyn waxaa Alla ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu doono khalqigiisa ku dhaartaa, laakiin khalqigu uma bannaana waxaan Alla ahayn inay ku dhaartaan. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala, samadii daati alxubuki tubaasha u saaxiibkahay, tubaha ama xarxararhka iyo quruxda waxyaalaha u saaxiibka ahay. Waxaa looga jeedaa xubugga waa waxyaalo waddooyin fara badan ama biyuhu markii ay balli ku jiraan oo ay dabayshu sidaa u marto, waxay samaynayaan waxyaalo aad jaranjarro moodo biyuhu kor marmarayaan. Samada lafteedu waa yacni tubaashaa weeye malaa'igtu qaadayso, ama quruxda iyo giirgiirkaas iyo midabkaa quruxda badan ay u taallo oo xubugu kaa muuqdo, daatu taraa'iq taas weeye. Xubugga waxaa la yidhaahdaa ijaadatu alcamali shay, shayga samaynta la samaynayo oo si fiican loo qabto, iyo itqaanuhu wa suncuhu, samayntiisa iyo sugiddiisa la sugayo. Waxaa la dhihi masalan thawbun maxbuukun, waa maro si fiican loo tolay oo loo sameeyey. Ama waxaa la dhihi xablun waa xarig maxbuukun si adag loo soohay. Marka samadii adkayd uun ee quruxda badnayd yaa soo wada gelaya. Marka tilmaanta samadii sida adag loo dhisay, wasamaa banaynaaha biaydin, samadii sida adag loo dhisay haddana quruxda badnayd, xubug marka intaasaa soo wada geli. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay, daati alxubuki tubaha u saaxiibkahayd ama xarxararka iyo quruxda iyo adkaanta iyo duruqda intaba u saaxiibkahayd baan ku dhaartaye. Ilaahay wuxuu leeyahay innakum idinka nimankii gaalada ahaa, kufaaru Quraysh iyo gaal oo dhan markaa lala hadlayo kufaaru Quraysh qur-aanku soo degayo, innakum idinkan carabta ah ee luuqadiinni qur-aanku ku soo degay ee fahmaya, la fii qowlin hadal ayaad ku dhex sugan tihiin, hadalkaas oo mukhtalifin iska hor imanaya, mutanaaqid iskhilaafsan, hadal iskhilaafsan. Waxaad ku hadlaysaan waa hadal iskhilaafsan wey. Maxay u jeedaan? Qur'aankii waxa ay ka yidhaahdeen iyo nebiga waxay ku leeyihiin sal allahu alay slam iyo bacdigii iyo qiyaamadii waa arrimo mutadaarib ah oo iska qiyaasayaan oo iska been hawaasayaan oo iska wada hor imanaya. Masalan qur-aankii waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin wey ayay leeyihiin, marna waxay leeyihiin ma aha, qowlulbashar wey, iska hor imanaya hadalladooda, niman iska hagabsanahaya wey. Nabiga waxay leeyihin calayhi salaatu wasalaam saaxir wey ama waa kaahin ama waxay leeyihin waa majnuun. Intubana isku meelba ma galaan. Waa qowl mukhtalif mutadaarib iska hor imanaya isburinaya ayaad ku sugan, wax xaqiiqaa ma haysaan. Yu'faku waxaa laga jeedinayaa canhu Qur'aanka waxaa laga jeedinaya ama nabiga waxaa laga jeedinaya ama qiyaamada waxaa laga jeedinaya, soo ma jeedi? Man ayaa laga jeedin oo laga leexin ufika la leexiyey, qof la leexiyey oo la jeediyey waa oo Ilaahay u diiday. Saasrifu can aayaatina aladiina yatakabbaruuna fi lard. Ilahay wuxuu leh subxaana wa tacaala, aayaadkayga waxaan ka leexin kuwa dhulka ku kibra, tii oo kale wey. Innakum idinku la fii qowlin, hadal ayaad ku sugan tihiin, nimankii kufaar Quraysh iyo Carab, qowlkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan oo iska hor imanayo, mutanaaqid. Yuufaku waxaa laga leexiyaa ama waxaa laga leexin canhu Qur'aanka oo aan lagu hanuuninaynin, oo nebigii waxaa laga leexinaya oon raacaynin. Man ayaa laga leexinayaa ufika la leexiyey, oo cilmiga Ilaahay iyo lox maxfuudka iyo qadarka cilmiga ugu yaal qof la leexiyey oo hanuunkii laga jeediyey. Qutila waxaa lacanad lagu dilay, lucina waa uhlika, waxaa lacanaday oo la halaagay. Bimacnaa qutila waxaa lacanad lagu dilay alkharaasuuna, kuwa beenta qiyaasa, kuwa beenta alifa, kuwa beenta alifa waa malcuuniin ayuu Alla leey subxana wa tacaala. Qutila alkharaasuun, kharsiga waxaa la yidhaahdaa qiyaaska, wax la qiyaaso. Kharsiga asalkiisa waxaa loo isticmaalaa timirta geedka saaran ayaa ninbaa wuxuu haystaa timir qallalan oo dhulka taalla, ama wuxuu u baahan yahay rudab oo qoyan oo cuno, timir kalena ma haysto middaa geedkiisa saaran mooyaane. Niman marka ku takhasusay ayaa la leeyahay geedkan timirta saaran meeqa jawaan baad ku qiyaasaysaan? Markiiba waxay fiirinayaan timirta curdanka ah ama ubaxa saaran geedka, oo markay dee soo baxdo la qiyaasi karo intaasaa ka soo baxaysa. Intii oo rudaba ayuu ninkii la siinaya. Dhowaanna qiyaastii la qiyaasay timirtii markay goodo oo adkaato oo bislaato la goynayo, inta badan waxay ku soo baxaysaa qiyaaskii nimankii khubaradaha ay qiyaaseen timirtii geedka saareen. Kharsiga asalkiisu waa taa. Nimankan gaaladu marka waxaan ay kolba meel ku dhacayaan waa qiyaas. Tiibaa ilaa qiyaastoodii ay kolba wax Qur'aanka ku lahaayeen ee nebiga ku lahaayeen calayhi salaatu wasalaam, ay qiyaamada ay ka fafrikaynayeen, tii abaalkeedii baa wuxuu noqday in la yidhaahdo qutila alkharaasuun, waxaa la lacanaday kuwii beenta qiyaasahay ee samaynayey, kuwaas waa malcuuniin wey. Waa kuwee kuwaa? Aladiina kuwii weeye hum ayagu fii khamratin mukhuur ayay ku sugan yihiin, saahuuna kuwii saahuusan wey. Khabarun bacda khabarin. Kuwa wax qiyaasaya beenta waa kuwee? Waa kuwa mukhuur baatil iyo jahli yacni ku dhagala oy mukhuursan yihiin. Khamrigu waa moolka inuu ruuxa u galo ruux. Aladiina kuwii weeye hum ayagu fii khamratin mukhuur ay mukhuurteen jahligii iyo gaalnimadii kuwa ku sugan weeye. Saahuuna kuwa halmaasanba wey Qur'aankii iyo qiyaamadii, kuwa ilowsan oo khafliga kaga jira kuwaa wey kharaasiintu. Maxaa ka mida marka beenahooda iyo waxay iska dhaadhicinayaan? Yas'aluuna waxay weydiinayaan oo nabiga warsanayaan calayhi salaatu wasalaam, ayaana goormo ayuu ahaanayaa yowmuddiin, is-abaalmarinta aad sheegayso goormay noqonaysa? Yowmuddiin goormuu dhacayaa ead leedahay waxaan aad samaynaysaan waa laydinku abaalmarin? Ilahi baa wuxuu lehy subxaana wa tacaala, yaqacu Ayaa loo qadaray yowm darafka. Yaqacu wuxuu dhacayaa yowmudiinku yowma maalinta hum ayagu cala annaari, naarta korkeeda ay ku sugan yihiin. Cala annaari yuftanuunada dambe ku taxallushi marka jaar majruurka. Yowma maalin ayuu dhacayaa hum ayagu yuftanuuna lagu fidnaynayo ama lagu dhalaalinayo, cala naari, naarta korkeeda loo bandhigayo. Yuftanuuna lagu gubayo, cala naari, naarta lagu gubayo. Intaba yuftanuuna fitanta waxaa la yidhahaa asalkeeda raggaan dahabka ka shaqeeya, dahabka say u kala ogaadaan midka maqshuushka ah oon asalka ahayn iyo ka asalka ah, dabbay saaraan marka hore. Marka kii dee asalana dahabnimadiisaa soo bixi, kii aan ahaynna uu iska dhalaaliyo, macdan iyo wax kale iyo dhagxaan caadi u noqon. Waa fitna asalkeedu, waa naar ku dhalaalin wey. Marka nimankan yowmudiinku wuxuu noqonayaa oo dhacayaa yooma maalin hum ayaga yuftanuuna lagu dhalaalinayo, lagu gubayo, cala naari, naarta. Wa yuqaalu lahum, loona odhan doono: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabakum, cadaabkiina dhadhamiya. Fitnatakum hadda halkan waa cadaabkiina. Fitna dhowr macno iyadoo ah ayay Qur-aanka ku soo arooraysa, iyadoo ah imtixaan iyo ikhtibaar, iyadoo ah cadaab, iyadoo ah jawaab. Ilaa shan lix nooc ayay Qur-aanka fitna ugu timaada, macaani kala duwan. Markaasuu Alle wuxuu leey subxaana wa tacaala, waxaa loo odhanayaa markii naarta lagu dhalaaliyo o lagu imtixaano: duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, cadaabkiinan dhadhamiya, cadaabkan laydin geliyey si fiican u dhadhamiya. Haadaa ee kana alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa dedejista. Soo maydan dedejisanaynin oo maydan lahayn kibir iyo isla weyni iyo beenin, goormu dhacaya cadaabkaad nooga goodinayso? Kan weeye kii aada dedejisanayseen. Haada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Waan soo marnay. Haadihi jahannamu alatii kuntum yani tuucaduun, islawha alyawma fasbiruu aw laa tasbiruu sawaanu calaykum, afa sixrun haada am antum laa tubsiruun. Tii oo kale. Haadaa kan aladi, yani cadaabkiina dhadhamiya. Haadaa ee kana alladii kaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabka tastacjiluun kuwa dedejista. Cadaabkii aada sugi lahaydeen idinkoo ku jeejeesaya waa goorma? Waa kana dhadhamiya ayaa la odhan doona. Saasaa la leey subxaana wa tacaala. Dadka Alla ka baqayna maxay leeyihiin? Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsadayaasha ah, Alla ka baqay, fii jannaatin, jannooyin ayay ku sugnaanayaan, iyo wa cuyuunin, iyo ilo durdur ah, oo mid caanaha iyo mid malaba iyo mid biyaha iyo mid yani ilo kala duduwan oo durdura ayay ku sugnaanayaan. Aakhidiina xaalo ay qaadanayaan maa wixii aataahum uu siiyey rabbuhum rabbigood. Waxay heleen wax ka fiican wixii ay filanayeen. Markay jannadii iyo ilihii durduraya ay galeen, yaa waxay halkaa ka heleen ay qaateen wixii Alla u keenay, Alla siiyey, oo ka fiican wixii ay filanayeen. Aakhidiina xaalo ay qaadanayaan maa wixii aataahum uu siiyey ee uula yimid rabbuhum rabbigood. Maxaa jira oo cilladu waa maxay? Waxaa asoo abaal ah ay u heleen. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, jannadan iyo barwaaqadan ka hor, adduunka markii la joogay waxay ahaayeen muxsiniin, kuwa camalka hagaajiya, ixsaan, Ilaahayna ixsaan u sameeya, khalqigana ixsaan u sameeya, naftoodiina ixsaan u sameeya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ixsaanka Jibriil uu weydiiyey oo uu yidhi: mal ixsaanu? Islaamnimaduu weydiiyey, islaamnimadu waa maxay?
Islaamnimada tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad, shantii tiira islaamku u sheegay. Iimaankuna waa maxay? Lixdii iimaanku u sheegay, an tu'mina billahi wa rusulihi wa kutubi. Markaasuu ixsaankuna waa maxay? Markaasuu wuxuu ku yidhi an tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii asagoo kuu jeeda. Haddaadan sidaa yeelin, Ilaahay asagaa kuu jeeda. Soo ma jeeda? Saasaa la lehy subxaana wa tacaala. Marka waa kuwee mutaqiintu? Waa kuwa muxsiniinta ah, naftooda ixsaan u sameeyey oo cadaab ka badbaadiyey, khalqigana ixsaan u sameeyey. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waa markay khalqiga ixsaanka u samaynayaan. Naftooda markay ixsaan u samaynayaanna, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Markay Ilaahay u samaynayaan ixsaanna, ittaqi llaha xaydumaa kunt. Oka taas oo dhan wey. Ilaahay bay ixsaan u sameeyeen, naftoodii bay ixsaan u sameeyeen, khalqigii bay ixsaan u sameeyeen. Xadiidkaasaa soo koobaya. Kaanuu waxay ahaayeen adduunka markay joogeen qaliilan wax yar oo min alleyli habeenka ka mid ah maa yahjacuun ee yahjacuuna kuwa seexda. Habeenkii wax yar bay seexan jireen. Maadu waa siliya tawkiid wey oo naxwada lagu yidhaahdo waa zaa'ida oo macno male. Kaanuu waxay ahaayeen yahjacuu maa yahjacuuna yahjacuuna kuwii seexda min alleyli habeenka xaggiisa qaliilan in yar bay seexan jireen. Habeenkii wax yar ka seexan jireen. Markay habeenkii wax yar seexdaan oo ay soo ay waxay qaban karaan ay qabtaan, ay Ilaahay caabudaan, ay salaadahooda qiyaamuleylkii tukadaan, suxuurta markii la gaadho hiraabta, wa bilasxaari suxuurtii markii la gaadhanayo, yacni waqtu saxarna, hum ayagu yastakfiruun, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisanayaan. Caawo dhan bay soo jeedeen oo wax yar bay seexdeen. Haddana xilligaa markii la gaadho ayay waxay isuma arkaan inay wax badan qabteen, Ilaahay bay dembi dhaaf wey markaasay istikfaar. Caawo dhan bay soo jeedeen, haddana soo jeedkoodii maxay ku khatimeen? Ilaahu noo dembi dhaaf, sidii aad naga rabtay lama iman karno, Ilahu iska kaa nacafi. Waxaa la yidhi qaliila maa yahjacuun, haddana maxaa loo dambaysiiyey? Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilliga suxuurtana Ilaahay ayay dembi dhaaf weydiisanayaan. Isuma arkaan caloo dhan baan soo jeeda, waan wardiyahay, waan qur-aan akhriyahay, ma odhanayaan, way qarin, bal dembi dhaaf bay Ilaahay weydiisan. Camalkooda caawo dhan soo wadeen maxay ku khatimayaan? Inay Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Kama ayna soo bixin siduu ka rabay inuu Ilaahay iskaga dhaafo. Isuma arkayaan rag wax qabtay. Wa fii amwaalihim, xoolahooda, xoolaha ay leeyihiin dhexdoodana waxaa ahaaday xaqun, xaq baa xoolahooda iskaba saaran oo ay iyagu saareen. Yuu u saaran yahay xaqaas oo iska leh? Lisaa'ili, midka baryootamaya ee wax weydiisanaya, iyo walmarxuum, iyo ka laga hoojiya baryada ee dhowrsoon, shaarkiisa nadiifta u yahay, aan la fahmayn inuu baahan yahay, haddana baahan. Kaana intay fahmaan ayay xidhiidhinayaan, kii weydiisanayena way siinayaan. Wa fii amwaalihim xaqun lisaa'ili waalmaxruum, kii weydiisanayey iyo kii baryada laga hojiyey intaba xaq ayaa xoolahooda u saareen oo ay siinayaan. Ilahi marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, isagoo si guud naloo baraarujinaya, gaar ahaanna nimanka Ilaahay diidanaya qiyaame, ayaa Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waana wacdi guud weeye: wa fil ardi, dhulalka dhexdooda unbuu ku sugan yahay, aayaatun, aayaad iyo dalaa'il iyo mucjizooyin iyo xujooyin iyo calaamooyin Ilaahay ina tusa, lilmuuqiniina, Lilmuuqiniina, kuwa wax hubsanaya oo wax yaqiininaya ayaa aayaadkaana ugu sugan yihiin dhulkii. Dhulka siduu yahay aayaad baa ku sugan. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat, waa qaybo dhulku kala duwan, meel cara madow ah, meel cara cad ah, meel cara guduud ah, meel cara seel ah, meel webi leh, meel buuro ah. Soo ma jeed? Aayaad baa dhulkii ku sugan iyo dalaa'il in Ilaahay sameeyey loo deliishanayo. Wa fii anfusikum, idinka naftiinna dhexdeedana aayaatun baa ku sugan. Aayaadkaa hore, wa fii anfusikum, naftiinna dhexdeedana, nafafkiinna saad u abuuran tihiin, aayaatun, calaamooyin cadcad ayaa ku sugan. Ee afalaa tubsiruuna, miyaydan arkayn? Bal sida lagu abuuray de, hadalkan see u soo baxaya, naftan see bay kuugu jirtaa, jidhkan see buu u samaysan yahay, dhiiggan kala wada iyo wadnahan su u boodayo see baa wax loo kala wadaa, indhahan qanjidhka ee meesha ku yaalla seed wax ugu aragtaa, dhagahan meeshan ku daboolan seed wax ugu maqashaa, lugahan seed ugu socotaa, gacmahan see u samaysay, bal adu dib isugu faf, seed wax u liqaysaa, wixii aad liqday seebuu kaaga imanayaa, bal seed hadalkani see la isugu rakibay oo u soo baxaya. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, naftiinnana aayaad baa ku sugan ee miyaydaan arkaynin? Soo daliil ma aha iyo adilo. Wa fi samaa'i, samada unbuu ku sugan yahay, risqukum, idinka risqigiinna, iyo wamaa tuucaduuna, waxa la idin yaboohay samaduu ka yimaada. Waxaad ku nooshihiin oo irsaaqda idiin ah roobkay ku baxaan samadu ka yimaadaan. Midkan kale ee ruuxdu ku noolaato oo waxyigii ah samadu ka yimaadaa. Risqukumtu laba wey, kii aad jidh ahaan u cunayseen iyo kii naf ahaan aad u cunayseen oo diintii iyo waxyigii ah samadu ka yimaadaa. Waxaa kaloo samada ka yimaada wamaa tuucaduuna, wixii laydin yabaa, hadduu khayr yahay iyo hadduu cadaab yahay, samadu ka imanaya. Ilahay marka wuxuu le subxaana wa tacaala: fawarabbi asamaa'i waalard, Rabbiga samaawaadka iyo dhulalka rabbigooda ee asagu iska leh yaan ku dhaartay, asagaa isku dhaaranaya Alleh. Innahu qur'aankani, qur'aankan, la xaqun, waa mid xaq ah, mithla maa, shay la mid ah xaqnimadiisu, annakum idinku tandiquuna aad ku hadlaysaan. Yacni sida in aad hadlaysaan ay xaq u tahay dhab ah, hadalkaaga nina ma inkiri, inaad hadlayso ma cid baa inkiri karta? Sida hadalka aad hadlayso aadan u inkiri karin oodan u dhihi karin maba hadlayo, ayuu qur-aanku xaq u yahay, saasuu dhab u yahay wey macnuhu. Fa warabbi samaa'i waalardi baan ku dhaartay, innahu qur'aanku ama nebigu la xaqun, waa xaq, oo midla maa annakum, sida idinkuba tandiquuna aada u hadlaysaan ayuu qur'aanku xaq u yahay. Yacni midla nudqikum, idinka hadalkiinu suu xaq u yahay dhab ah oo idaan u shakinayn inaad hadlaysaan ayuu qur'aanku xaq u yahay ama nebigu xaq u yahay calayh isalaatu wasalaam. Saasaa la leeyahay. Marka waxaa la galay haddana qisas qur-aanku ambiyada Ilaahay uu inooga qisoonayo. Qaar waan soo marnay, ummadihii hore iyo ambiyadii iyo rusushii iyo wixii isku qabsaday. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala: hal ataaka, ma kuu yimid, yo bimacnaa alam ya'tika, miyuuna kuu imanin, xadiidu dayfi Ibraahiima, Nebi Ibraahim martidiisii soo martiday sheekadoodii iyo xadiidkoodii iyo warkii ku saabsanaa miyuuna ku imanin? Miyuuna kuu imanin? Waa kuu yimid. Nabiga lala khidaabay calayh salatu wasalaam. Martidii almukramiina ee la karaameeyey ee la maamuusay. Waata sheekadu soo socota marka iyo Nebi Ibraahim iyo martidiisa. Id waqti dakhaluu, miyayna ku iman, id waqti Dakhaluu calayhi ay u soo galeen. Sheekadaa ma haysa. Markay malaa'igtii bini aadmiga iyo quruxda badan isu soo ekaysiisay ay Nebi Ibraahim u soo galeen oo fa qaaluu ay yidhaahdeen salaaman, bimacnaa nusallimu calayka salaama, waa masdar mu'akada. Nusallimu waan ku salaamaynaa Ibraahiimow, salaaman salaam baan ku salaamaynaa, asalaamu calaykum oo kale. Oo qaala wuxuu yidhi markaa Nebi Ibraahim: salaamun calaykum antum qowmun munkaruun. Salaamun calaykum waa mubtada khabarkiisii maxduuf yahay. Salaamun calaykum, calaykum waxaa korkiinna ah, salaamun salaam korkiinna ahto, uu ka radiyey. Haddana muxuu yidhi? Antum idinku qowmun rag baa tihiin, munkaruuna aan la garanayn. Salaanta wuu ka radiyey, laakiin idinma garanayo, rag nagu cusub baa tihiin. Waa malaa'igti. Antum qowmun munkaruun. Qowmuntuna waa khabar mubtadihiisii maxduufiya, yani naxwooleydaa dhihi jirta mubtade khabarkiisii maqan yahay iyo khabar mubtadihiisii uu maqan yahay oo hal aayada la isugu keeno. Salaamun calaykum tan wey salaamunta hore khabarkii baa maqan, qowmuntana mubtadihii baa ka maqan. Salaamun nabadgelyo calaykum korkiina ahaato, antum idinku qowmun qolaa tihiin, rag baa tihiin, munkaruuna oo la inkiro oo aanan garanaynin ayaa tihiin. Fadhiista ii fadhiistu yidhi, kolle idinma garanaye laakiin iska fadhiista. Faraaga wuxuu u dusay, bimacnaa dahaba, si yar mu uunan, maadaama uu martidiisii ay yihiin, mu uuna u muujinin oo ma maaragta ma gebgeblaynin, si tartiiba ayar gurigiisa ugu noqdo. Faraaga wuu dusay ilaa ahlihi, ahalkiisii ayuu u dusay oo u kacay. Fa jaa'a wuxuu la yimid markiiba bicijlin dibi, dibi buu la yimid, samiinin oo buuran, dibi weyn buu u soo qaray, markaasuu u keenay. Faqaraba wuu dhoweeyey hu oo dibigii ah ilayhim martidii ayuu u dhoweeyey. Martiduna waa malaa'ig oo bini aadam isu soo ekeysi, martidii buu u dhoweeyey. Markaasuu qaala wuxuu yidhi: alaa ta'kuluun, miyaydaan cunayn? Wax hadda idinku habboon oo maamuuskiinniya laydinmaba siinine, bal maadun cuntaan, saas ku yidhi. Yani wuxuu diidayaa inuu u tuso inuu wax weyn u keeno, isagii baa isdaraabaya. Yacni dadkan sida ka muuqata sharafta iyo dhalaalka iyo haybadda iyo wuxuu keenay ayuu wuxuu is leeyahay waxaan keenay waa waxa idiin cunaba ma ahee, alaa taakuluuna, maa iska cuntaan, yani miyaydan cunayn, saasuu leeyahay. Fa awjasa, Ilahi wuxuu leh subxaana wa tacaala wuxuu qariyey, wuxuu qarsaday, waa dareen yani aadan muujinayn. Awjasa hilibkii dibigii shiilaa markuu martidii u geeyey, martidii ma taabanin. Markaa dee niman marti ku ah oon hal ninna ahayn oo cuntadiina kugu diiday, maxaa kugu soo dhacaya? Balaayay maagan yihiin, maxay cuntada kugu diideen? Soomaalidu waxay odhan jireen markay duulaan, waa laysku duulduuli jiray, ay islayn jireen, reerka aan ku duulayno biyo xataa ha ka cabbina, nabsigaayna qaban waan baaba'aynaa. Markaasay waxba ka taaban maayo. Hadda dhiig islaam bay daadinayaan oo waxay rabaan inay ku duulaan oo baabi'iyaan, marka waxbaan haddana ka taaban mahayaan. Fa awjasa waxa uu dareen qarsaday minhum ayaga xaggooda khiifatan cabsi, ama si qarsoodi ah ayuu u Dareen u qaaday, khiifatan cabsi ayuu maaragtay qarsaday. Fa awjasa, waxa uu qariyey, khiifatan baqdin, minhum xaggooda uu ka baqayo. Markay arkeen isagoo yar argagaxsan, cuntadan lagu diidayna la yaaban, xoogaa cabsi gashay, qaaluu waxay yidhahdeen: laa takaf, ha baqin. Markaasay rabaan isu sheegaan, ha baqin. Wabasharuuhu, waxay ugu bishaareeyeen, bigulaamin, wiil, caliim oo cilmi badan. Nabiyullahi Isxaaq ilan Saara in badan bay socotay, ma dhalayn. Waa kii kala soo cararay Ismaaciil ee maseyrtay. Waa marki dambe marka loogu bishaaraynayo Nabiyullahi Isxaaq. Marka waa bigulaamin caliim. Nabiyullahi Ismaaciil isaga maxaa la yidhi? Waa nin sabir badan wey, bigulaamin xaliim. Kanna waa caliim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey dadka yaa u abtir fiican, oo carabtii ay rabeen inuu yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa ugu abtir fiican, yaa wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: yaa u fiican dadka, yay yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: khiyaarun fi ljaahiliya khiyaarun fi lislaam idaa faquu. Markii jaahiliyadda ay ahaa inaan diinka la qaadan, dadkii meydhax fiicnaa ee wanaagsanaa ayaa fiican markay diinta fahmaan. Kaa kuma weydiinayna dhehen sidaas. Markaasuu wuxuu ku yidhi: can ma'aadini alcarabi tas'aluuni? Carab usuusheeda iyo abtirkeeda ay weydiinaysaan, soo maaha? Nin hadduu abtirsado ka u fiicani waa Yuusuf, Nabiyullaahi Yuusuf, ibnu Nebiyillaah, ibnu Nebiyillaah, ibnu Khaliilillaah, afar nabi oo isdhashay. Abtir haddii la dhahana ninkaasaa ugu fiican. Markaasaa dhan may kuma weydiinayna. Maxaad i weydiinaysaan abtirka carabtii kida ka oda jaahiliga markii la ahaa waa la kala fiicnaa. Kii xilliga asagaa fiicnaa, xishoon jiray, martida soori jiray, dadka soo dhoweyn jiray, yaa markuu islaamka fahmana fiican. Saasuu nabigu calayh salaam miisaankaasu saaray. Marka way isu sheegaan, malaa'ig baa nahay dheh, bishaaraana kuu wadnaa, oo waxaan kugu bishaaraynaynaa islaantan weyn ee gabowday iyo asagoo gaboobay labaduba yaa waxaa loogu bishaareeyey in Ilaahay wiil siinayo subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu wiil caliim ah inuu siinayo ayaa Ilaahay ugu bishaareeyey. Waimra'atuhu qaa'imatun fadaxikat fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Markuu bishaaradii u sheegay iyo wadaaddii calaacash ma ayniga, qaalat yaa waylata aalidu wa ana cajuuzun wa haadaa baclii shaykha. Odagaygiina waa ka sidan, aniguna waxaanay cajuuso gabowday, see ilma u dhalaynaa? Ina haadaa la shayun cajiib, waa wax lala yaabay ti. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala qaaluu atacjabiina min amri illaah, raxmat ullaahi wa barakaatuhu calaykum ahla albeyt, inahu xamiidun majiid. Saasaa Ilahi subxaana wa tacaala. Fa aqbalat, waxaa soo qaabishay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabi salaatu wassalaam iyo malaa'igtii hadalkii ay islahaayeen: Ilaahay baana soo diray inaanu kuugu bishaarayno oo wiil caliima oo nebi ah aad dhali, yacni Ilaahay ku siiyo aynigan. Islaantii waxay maqashay marka Saaro ahayd meeshii hadalka ay isku celcelinayeen iyo ku soo orday, oo raggu markuu ala sheekaysanahayo islaantii fariid oo dhan dhegtee u yar dhigi reebaadyo oo kale waxaa la isleeyahay. Way ku soo orday. Fa aqbalad, way soo qaabishay, imra'atuhu fii saratin, xaal ay qaylo ku sugan tahay, iyadoo qayliyaysa: aalidu wa ana cajuuz wa haadaa baclii shaykha, ina hada la shayun cajiib. Fasakat, waxay iska dharbaxday, wajhahaa, wejigeediiyo dhabannada iska yar gundhisay xoogaa. Wa qaalad, waxay tidhi: ana anigu cajuuzun, anigu habar baanahay, caqiim, oo haddana ma dhalayso, markaan yaraana ma dhali jirin, haddana gaboobay, see ilmalaysi Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii, kadaalika, sidaas aanu kuu sheegnay, annagu warkan baanu idin soo gaadhsiinay, yuqaala rabbuki, rabbigaa yidhi, sida aanu idiin sheegnay ayuu Rabbi noo soo dhiibay, saasuu Rabbi yidhi. Innahu Alle huwa asagu alxakiim, waa Alle falsan oo xikmad leh, alcaliim, waa Alle wax walba og oo caliima. Marka Ilaahay baa og cilmigiisa iyo xikmaddiisa aynigan in ilmo la idin siiyo, saasay malaa'igtiina ku yidhahdeen. Nabiyullaahi Ibraahim markii bishaaradaas ay isdhaafsadeen ayaa wuxuu yidhi, maxaa kale u socoteen? Malaa'igtani waa qoladii reer Luud loo soo diray inay halaagaan, way sii marayaan Ibraahim, way sii marayaan, waxay ku socdaan qoomu Luud inay halaagaan, waa ciidankii gebagabayn lahaa. Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Ilaahay baa nooga xikaayoonaya oo nooga sheekaynaya subxaana wa tacaala. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi, famaa khadbukum, arrimihiinnu dantaa u socotaan waa maxay? Amarkiinu muxuu yahay aada u socotaan? Ayuhaa kuwan almursaluuna lasoo diray, kollay meel baa u socotaan, waadna dhaafsiisantihiin, maxaa laydiin soo diray? Qaaluu waxay yidhaahdeen, kamaba ayna qarin, innaa annaga ursilnaa, waxaa naloo soo diray ilaa qowmin qolo mujrimiina, dembiilayaal, qolo dembiilayaalaan ku adi intaan baanu kuu sheegayne waan ku dhaafsiisannahay, qolo dembiilayaala naloo soo diray. Oo maxaa laydinla soo diray? Linursila, in aanu ku sii dayno, calayhim korkooda, xijaaratan dhagxaan oo min diin, dhoobo la dubay oo cadaab ah, inaannu samada kaga soo dayno oo aanu rajminno oon dhagax ku raawinno ayaan wadannaa, amarkaasaan qabnaa. Dhagxaantaasoo musawamatan la calaamadeeyey, oo waxaa la yidhahdaa ruux gaal walba magaciisa ku qoran, mid mid ku gafi ma leh, lasoo Ilaahay xag cinda rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka calaamadsan oo mid walba meel loogu talagalay. Waa kanooni iyo madfac aan qolana gafayninoo mid walba meeshuu ku dhici lahaa loo soo calaamadeeyey, oo u sugnaaday lilmusrifiina, kuwa xadda gudbay ee xadgudbayaasha ah ee Ilaahay xuduuddiisii tallaabay. Intaa markii ay dhaceen, Nebi Ibraahim yaa kii suuraddii kale, Ibraahim yujaadilunaa fii qowmi Luut, wuxuu nagala doodayaa marka qowmi Luut, Luut iyo ehelkiisii ayaa ku dhex jira, sead odhanaysaan? Fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay magaaladii, man dad ama shaksi kaana ahaaday fiihaa magaalada iyo qaryada qowmu Luut dhexdeeda oo min almu'miniina, mu'miniinta, wixii mu'mina waan ka saaraynaa. Nebi Luudna mar horaa waxaa la yidhi, fa asri biahlik, ehelkaaga guuri, habeennimo ka bixi, inta ku rumaysan ka bixi. Islaantiisii kuwan la halaagi doono ayay ku jirtaa. Imra'atu qadarnaaha min alghaabiriin, kuwan la halaagayaa lagu dari doonaa islaantiisi. Habeennimo guur baa la yidhi adiga inta ku rumaysan. Marka waa fa akhrajnaa, waxaan ka saarnay, man ayaan ka bixinay, kaana ahaaday fiihaa qaryada dhexdeeda oo min almu'miniina. Wixii soo hadhay marka, markii mu'miniintii amarkaa la siiyo ka baxa la yidhi, famaa wajadnaa, ma annaan helin, fiihaa magaalada dhexdeedii, hayra beytin, waxaan hal guri ahayn oo min almuslimiina, muslimiina, yacni beyt, hal guri ah, hayra beyt oo min almuslimiina, hal beyt, hal guri oo muslimiintii ka mid ah kama annaan helin magaaladii. Ila mu'miniintii baxa la yidhi. Haddii baxa la yidhi, hal guri baa laga dhexelay meesha oo muslimiin ku nool yihiin, kuwa iyaga waa laga badbaadiyey, iyagana waa laga dhex saaray. Famaa wajadnaa, ma anaan helin, fiihaa magaalada dhexdeeda, quraa qowmu Luud, hayra beytin waxaan ahayn oo min almuslimiin. Markaasaa la halaagay oo inta la fujiyey oo samaawaadka la geeyey oo lasoo afgembiyey, dhagxaan haddana lasoo raaciyay cadaab. Wa taraknaa, waxaan ka ahaysiinay ama waan ka tagnay, fiihaa Cuquubada ayadaa dhexdeeda iyo qaryooyinkii aayatan calaamad ayaan kaga tagnay, magaalooyinkii la halaagay oo aminkan ay dhisan yihiin, quraa qowmi Luut. Liladiina kuwii ayaanu calaamad uga dhignay ay maaragtay kuwaana qaataan, yakhaafuuna ka baqayay alcadaaba, cadaabka kuwa iska ilaalinaya, kaasoo kale cadaabkii alaliima ee xanuunka badnaa, cadaab aliim oo xanuun badan kuwa ka baqaya in la cadaabo ayaa calaamad iyo digniin ayay u tahay. Saas Alla subxana wa tacaala. Wa fii Muusaa, aayaadkiibay xaggiiba ku soo xidhan tahay, xaggii hore ayay ku soo xidhan tahay aayaatu lilmuuqiniintii. Ama waxaan ka tagnay middan, wa taraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaab alaliim, waa calaamaad waaweyn. Wa fii Muusa, Nebiyullaahi Muuse iyo qisadiisii iyo qoomkii loo dirayna aayaatun baa iyagana ku sugan. Khabar mubtadihii baa maqan. Wa aayaatun, aayaad baa ku sugan fii Muusaa, Nabiyullaahi Muuse calayhi wacala nabi salaatu wasalaam, isagana aayaad waaweyn. Id waqti arsalnaahu, hu oo Muuse aan dirnay, ilaa Fircawna, Fircawna Misra aan u dirnay, bisuldaanin, xujo cadna aan la dirnay, mubiin oo cad. Nebi Muuse xujooyin waaweyn ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat fas'al bani Israa'iil id jaa'ahum faqaala lahu Fircawn inii la adunuka yaa Muusa masxuura qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabu samaawaati waalard basaa'ira wa inii la adunuka yaa Fircawna mahbuura. Alla subxana wa tacaala bisuldaanin, suldaankana waa xujooyinkii. Laqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat, addafaadic waddam, yani Ilaahay tiriyey. Bisuldaanin, xujooyin ayaanu siinay, mubiinin oo cad ayuu uula yimid Nabiyullaahi Muuse Fircoon iyo qoomkiisi. Fatawallaa, Fircoon wuu jeedsaday, biruknihi, wixii uu ku tiirsanaa ee isku haleynayay iyo arkaantiisii iyo ciidamadiisii iyo quwadiisii iyo awooddiisii ayuu la jeedsaday. Biruknihi maca ruknihi, awooddiisii, ciidamadii iyo wixii uu diyaarsaday isku haleynayay ayuu la jeedsaday. Oo wa qaala, wuxuuna yidhi: haadaa Muuse, Muusahan ama kan aada noo sheegaysid ama kitaabkii Towraadaha, saaxirun, waa saaxir, aw majnuunun, waa Muuse, Nabiyullaahi Muuse. Haadaa, kan oo Muuse ah, Fircoon baa odhanaya, saaxirun waa saaxir dadka sirxaya, aw majnuunun, ama wuu waalan yahay, ama waa saaxir ama waa majnuun. Markaasaa Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala: fa akhadnaahu, Fircoon waan qabannay, wa junuudahu, iyo ciidamadiisiiba waa la qabtay. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuuray oon ku gadnay Fircoon iyo ciidamadiisiiba, filyammi, baddii ayaa lagu tuuray. Walxaal huwa Fircawn muliim, mid eedaysan uu yahay oo la eedeeyey, xag Ilaahay laga eedeeyey. Muliim waa mid eedaysana ah. Wa fii Caadina aayaatun baa ku sugan, ree Caadna aayaad ayaa ku sugan. Id waqti arsalnaa aan dirnay Caad, yani Nabiyullaahi Saalix may, waa ree Caad. Wa fii Caadina aayaatun baa ku sugan. Id waqti arsalnaa aan dirnay calayhim korkooda aan ku soo bixinay alriixa dabayl, dabayshaasoo alcaqiima madhalays, dabayl aan naxariis lahayn oo madhalays, oon waxba bixinaynin, oon biyo laga helaynin, oon doog bixinaynin, oo wax alla waxay meeshay martaba cadaab ah yaan ree Caad ku dirnay. Riixan sarsar antaan soo marinay. Alriix alcaqiim waa dabayl madhalays. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ruuxa aan dhalin ma naxariis badna, ma naxariis badna.
Dabayl aan dhalin baa lagu sii daaya marka, caqiim oo madhalays. Maa tadaru, kama tegayso dabayshaas, min shayin, wax ka tegi mayso, atad calayhi, ay ku timaaddo, wax alla waxay soo marto kama tegayso, ilaa jacalatu, waxay ka yeeli, karamiim, burbur bay ka yeelaysa, wax burburay oo dumaan noqday oo duf ah iyo waxay soo maray dad iyo dunyo iyo geedba ayay ka dhigaysaa. Wa fii Thamuuduna aayaatun, reer Thamuudna aayado waaweyn ayaa ku sugan. Id waqti qiila lahum lagu yidhi tamatacuu, iska raaxaysta, xataa xiinin, ilaa waqtigii la idin qaban lahaa laga gaadho iska sii jooga. Facatow, waxa ay ku madax adeygeen oo ay caasiyeen oy diideen can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisii. Fa akhadathum, iyagana waxaa qabatay assaaciqatu, qaylo wadnaha la gooyey, waa lagu qayliy, walxaal hum ayagoo yanduruuna fiirinaya. Qayla nin walba dhagaha ka geli, markaasuu sanka iyo indhaha iyo afka dhiig ka sideen, wadnaha joogsan kow, iyagana saasaa lagu salliday. Fama stataacuu, ma aynan awoodin, min qiyaamin, inay istaagaan, wax istaagaan laga waayo. Wamaa kaanuu, mana ayna ahanin, muntasiriin, kuwa guulaysta oo isdifaacana ma aynan noqonin. Iska daa inay guulaystaan oo muntasiriin noqdaan, qof kor u istaagaa laga waayo markay dabayshu markii lagu qayliyo wadnuhu go'ay. Fama stadaacuu, ma aynan awoodin oo ma ayna karin, min qiyaamin, istaag ma ayna karin. Wamaa kaanuu, mana aynan noqon, muntasiriina, kuwa gargaarsada ama isdifaaca ama guulaysta. Wa qowma Nuuxin, Nuux qoladiisiina, ahlaknaahum, waanu halaagnay, min qablu, ummadahan lasoo sheegay hortood baan sii halaagnay. Wa qowma Nuuxin, mafcuulka waxaad u qadaraysaa ficil. Wa ahlaknaa, waxaanu halaagnay, qowma Nuuxin, Nuux qoladiisii, min qablu, hadda ka hor, kuwan ka hor aan soo sheegnay waxaa ka horreeyey in la halaagay qowma Nuux. Maxaa loo halaagay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman, qolay ahaayeen iyo ummado, faasiqiin, Ilahay daacadiisa ka baxay, faasiqiin bay ahaayeen. Markaasaa la halaagay. Inti diintiina waa diideen iyo nebiga Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu subxaana wa tacaala markii ummadaha lainooga soo sheekeeyey ayaa Alla wuxuu inagu baraarujinayaa haddana samadan saanqaafka inoo guri aan ku jirro oo kale adduunka u ah ee kor saaran inuu asagu abuuray, dhulkiina uu ku goglay oo uu gogashan inoo goglan iyo saanqaafkan aan hadda ku hoos jirro isku rakiban yaa laynagu tusaalaynaya. Alla wuxuu leh subxaana wa tacaala: wasamaa'a, samadii, banaynaahaa, waan dhisnay, annagaa dhisnay. Allah Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ficil uu cabirayo mucadimu nafs, nuun mucadimu nafsi ah ayuu Ilaahay cabiraa, laakiin cibaadada markii la cabirayo keligii ayuu cabiraa, damiir yani shaksi ah ayuu Ilaahay cabiri. Laakiin afcaal markii la cabirayo mucadimu nafs ayuu Ilaahay cabiri subxana wa, laakiin cibaadada markay soo gaadho damiir shaksiyu Ilaahay cabiraa keligii, inuu cibaadada keligii leeyahay. Soo ma jeed? Wasamaa'a, samadii, banaynaaha, waan dhisnay ayuu Alla leeyahay, biaydin, awood annagu aanu iska leenaan ku dhisnay. Biaydin ma aha jamac oo yad ma aha, biaydin biquwatin, awood aan leenahay ayaan ku dhisnay. Wa innaa annaguna, annaga Eebbaah, lamuusicuun, kuwii kara ee awooda inaan xataa intay samadu tahay inaan ka sii ballaadhino waan awoodna, laakiin intaas baan yaan ku abuuray. Ilaah saasuu leeyahay, waan awoodna inaan ballaadhino, laakiin saasaan u daynay. Wa innaa lamuusicuun, sidaan ay tahay si ka ballaadhan waan ka dhigi karaa, awood baanu leenahay, laakiin intaasuu Ilahay ku qadar subxana wa tacaala. Walarda, dhulkiina, farashnaahaa, waan gogolay. Fa nicma, waxaa wanaagsanaado oo nicmo lahaaday, almaahiduuna, kuwa wax goglay, naxnu annaga yaa u nicmo leh. Dhulkiina gogol baanu uga dhignay saanqaafkii markii la taagay dhulkiina. Waalarda bacda dalika daxaaha, akhraja minha maa'aha wa marcaaha waaljibaala arsaaha, mataacan lakum waliancaamikum.
In lagu noolaadaa Ilaahay u diyaariyey samadan iyo dhulkan waxaan isku rakiban, mataacan lakum waliancaamikum. Saasuu samadana biyo uga keenay, dhulkiina wax uga soo bixiyey, mataacan lakum waliancaamikum. Ila laguma noolaan karan haddaan Ilaahay saa u diyaarinay. Waalarda dhulkiina farashnaahaa, waan gogollay. Fa nicma, waxaa nicmo lahaada, almaahiduuna, kuwa kuwa gogol ta ugu qiimo badan fidiya oo gogla, annagaa oo nicmo leh. Almaqsuusu bilmadxi waxa Alla u leeyahay ana aniga wey. Wa min kulli shayin, shay kastana, khalaqnaa, waxaan ka abuuray, zawjayni, laba nooc. Adduunka wixii yaalla waa laba laba, wax kastana laba labaan ka abuuray. Wa khalaqnaa, waan abuuray, min kulli shayin zawjayni, laba nooc ayaan ka dhignay, lacallakum tadakaruun, inaad waana qaadataan darteed. Habeen iyo maalin, dayax iyo mugdi, maalin, qorax, dharaar, madow, cadiin, kulayl, qabow, kulla shay, lab iyo dhadig, wax walba laba laba Ilaahay u diyaar. Wa min kulli shayin, shay kulligii, khalaqnaa, waan abuuray, zawjayni, laba nooc ayaan ka abuuray. Maxaa loo abuuray? Lacallakum tadakkaruun, inaad waana qaadataan darteed. Fafiruu, wixii oo dhan waana lagama tegin. Markaasaa Ilahi wuxuu ley subxaana wa tacaala: fafiruu, war waxaad u carartaan markaad dhib dareentaan, baahi, cudur, xanuun, rafaad, qorax markaad dareentaan, abaar, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa usoo carara. Innii aniga, Nabi Maxamed alla leeyahy subxaana wa tacaala, nabigiisii ama Ilaahayba laftii, marka waa nabiga. Innii anigu lakum, idinka dad yaho, waxaan idiinahay, nabigu ka xikaayoonaya Ilaahay, Nebi Maxamedna baa nala hadlaya oo Ilaahay nooga sheekeynaya. Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, minhu, alla xaggiisa, nadiirun, mid diga oo idiin digaya, mubiin, oo digiddiisuna caddahay. Mid digiddiisu caddahay oo Ilaahay ka socda ayaan ahay, ee digniintayda qaata oo ku digtoonaada oo isjira. Oo waa maxay? Ilahay xaggiisa usoo noqo oo Ilaahay u carara. Waxyaalaha marka laydinka digaya maxaa ka mid a? Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan, mid la caabudo aakhare oo kale. War Ilahay waxba ha la caabudina. Laa malakun muqarabun, malag Ilaahay u dhow ha la caabudin. Walaa nebiyu mursal, nebi lasoo dirayna Ilaahay ha la caabudin. Walaa nebiyu walaa weliyun saalix, weli saalixana Ilaahay ha la caabudin. Walaa jin walaa ins, midna Ilaahay ha la caabudin. Ilaahay keligii baa cibaada iskale. Waxaa lagaaga digaya taa wey. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allaahi, Ilaahay maciisa, ilaahan, mid la caabudo aakhare oo kale. Innii anigu lakum, idinka waxaan idiin ahay, minhu, alle xaggiisa, nadiirun, mid diga, mubiin, oo digiddiisu caddahay. Oo haddaad Ilaahay wax cibaadadiisa aada wax la wadaajisaan oo cid kale aad wax ugula dartaan, anugu waa idinka digaya arrintaa. Iska jira, waa la idinku cadaabi, waa shirki, lama ogola. Markii daacuunulcamwaas sanadkii 18aad, Sayidina Cumar radi allahu canhu Shaam markuu u kacay oo la qabtay, yaa waxaa dhacay daacuun lagu magacaabo daacuunulcamwaas oo dadka eber ka dhigay, saxaab kibaaru saxaaba oo dhan ay ku dhammaatay. Cumar markuu Shaam u dhow yahay yaa loo sheegay beledka inuu daacuun ka dilaacay. Markaasaa lagula taliyey: intan kula socota ha gelinin beledka, dib u noqo, Madiine ku noqo, oo bil wax dhan laga soo soco. Cumar marka taladiibu qaatay, waa noqonaynaa bu. Nin saxaabi waa wuxuu ku yidhi: annafiru min qadar illaahi? Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, wixii Alla qadaray uu nagu dhici. Markaasuu wuxuu yidhi: nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaahi. Ilaahay qadarkiisaan ka cararaynaa, qadarka Ilaahayna waanu cararaynaa. Soo ha geli laguma dhihin, geli mayno. Markaasaa nin saxaabiga wuxuu yidhi: Nabigaabaan maqlay calayhi salaatu salaam asagoo yidhi, haddii beled daacuun ku dhaco aad ku jirto ha ka bixin, mid aadan ku jirin aad kor ka soo socoto hadduu ku dhicona ha gelin. Markaasuu Cumar aada ugu fara xadiiska. Marka wakaa kadaalika sidaa iyada ah ee nimankii rusushii la diray, gaaladii iyo ummadihii loo diray ay u aflagaadeeyeen ummadihii kaa horreeyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo mid walba rasuulkii loo diray iyo wixii kala qabsaday iyo sidii loo halaagay iyo aflagaadadoodii ay ambiyada iyo rususha u geysteen. Kadaalika sidaa iyada maa ata aladiina min qablihim uma imanin, yacni maa ataa ma imanin, aladiina kuwii min qablihim ayagaa ka horreeyey, min rasuulin rasuulun rasuul uuma imanin. Kuwan kufaaru Qurayshta ummadihii ka horreeyey rasuul uuma imanin, ilaa qaaluu waxay yidhaahdeenu saaxirun waa saaxir, aw majnuunun ama waa waalan yahay. Marka adiga arrin ugub ah kuguma aha arrintan. Kadaalika sidaa ay kugula dhaqmayaan, maa ataa ma imanin aladiina kuwii min qablihim ka horreeyey kuwan aad la joogto min rasuulin rasuul, mintu waasilo weeye, rasuul uuma imanin, ilaa qaaluu waxay uun yidhaahdeen saaxirun waa saaxir, aw majnuunun ama waalan yahay. Ilahay baa marka wuxuu subxaana wa tacaala atawaasow bihi, war miyay isu dardaarmeen? Qolaba qolada kale dardaaranka miyay u dhiibtay ayna mid mid ka leexda lahayn? Miyay isu dardaarmeen? Qolaba ma dardaaran bay qoladii ka dambaysay u dhiibtay? Ilaahay baa wuxuu bal iska badaayay inay isu dardaarmeen. Hum ayagu qowmun qolo weeye, qolo walba waa qolo. Kuwa ayagiihi ee gaalada ambiyada waxaa ku leh eed moodid hadalkoodu si isugu eg yahay inay isu dardaarmeen waxa mideeya. Bal iska badaayo, hum ayagu qowmun qolo weeye daaquuna oo qooqay. Kibirka iyo xadgudubka iyo qooqa iyo diin la dagaalanka ayaa mideeya fii zaman kasta, casri kasta, fii kulli casrin wa zamaanin. Marka gaaladu waa isku dabeecad, atawaasow bihim, atawaasow bihi, sidaa un. Maxaa mideeya marka gaalada iyo xaqla dirirka? Bal hum qowmu daaquun, waa niman kibray oo xadgudbay oo qooqay wey, gaalnimadaa midaysa. Markaasaa Ilahi wuxuu subxana wa taala, suuraddu Maki bay ahayd, jihaad weli lama amrin. Fatawallaa, ka jeedso, canhum xaggooda iska jeed, iska daa. Famaa anta adigu ma tihid bimaluum, mid la eedaynayo ma tihid oo lala dagaalayo. Ugu dagaali mayno waxa ay samaynayaan iyo aflagaadagooda, adigu lagugu laguma haysto. Way gaadhi doontaa xilli lagu amray jihaadka. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Way gaadhi doontaa, sug baa la leeyahay, mar baa dhow waa laydin fasixi doonaa. Fatawalla canhum, ka jeedso. Famaa anta adigu ma tihid bimaluum, mid lagu dagaalo oo lagu eedeeyo waxay samaynayaan. Maxaan sameeyaa marka? Wadakir, waani, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu lmu'miniina, mu'miniintan bay anfaca. Adigu waanada ha ka daali, soo Maka lama joogo, dacwada adigu gaadhsii, waanadaa wad. Meeshii uusan jihaad suuroobaynin dacwadaa la wadi, laguu kalifi maayo. Meeshii uusan suuragal ahayn lagu dagaal laguu kalifi maayo. Maxaa lagugu kalifi? Laakiin dacwadaa lagu kalifi. Dacwada ha ka daali, lianna waanadu mu'miniinta un bay anfacaysa. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala suuradda lagu gebagabaynaya: wamaa khalaqtu, ma abuurin, aljinna jinni iyo walinsa insi, ilaa liyacbuduun, ilaa liyacbuduunii. Mafcuulkii baa maqan. Inay aniga Allah una caabudaan un baan u abuuray. Inay caabudaan yaan insi iyo jinni adduunkan u keenay. Marka hadduu Ilaahay u abuuray inay caabudaan, maxay u garamareen? Macnuhu waxa weeye, yacni waxaan ku dabeeceeyey oo aan u sahlay oo aan u diyaariyey qaabkii ay igu caabudi lahaayeen. Kutubna waan u soo dejiyey, rusul bartana waan u soo diray. Waxay igu caabudi lahaayeen Ayaan u diyaariyey oon u caddeeyey. Maa uriidu, kama rabuu yidhi Alla subxaana wa tacaala, markaan cibaadadayda unu abuuray kama doonayo, minhum ayaga xaggooda, min risqin, irsaaq kama doonayo. Khalqigayga inay iyagu xataa irsaaq siiyaan kama rabo. Wamaa uriidu, kamana doonayo, an yudcimuunii, inay iquudiyaan anu khalqigayga inay iyagu waxay i siiyaan, oo khalqigaa Ilaahay ee wax walbale kala duwan, wax bad ku jira iyo wax barri ku jira, wax noo yacni maaragtay, wax weyn iyo wax yar kama doono. Ayagu xil kama saara irsaaqdooda. Iyaga maxaa xil ka saaran yaho loo saaray? Inay caabudaan. Laakiin wax nolol la yidhaahdo iyo irsaaq iyaga xil kama saara. Xil wuxuu ka saaraya shaqaysta, laakiin seebuu ku imanaya anigaa iskale. Taas Alle subxana wa tacaala. Ina Allaha Alle huwa asagu alrasaaqu, waa Allaha khalqigiisa arsuqa, dulquwati, Alle awood u saaxiiba weye, awooddii quwadii ama almatiinu ee adkayd, awood adag Alla u saaxiiba weye. Fa ina liladiina, kuwii unbuu u sugnaaday, dalamuu, dulmiga la yimid waxaa u ahaaday kuwa daalimiintaha, danuuban mithla danuubihim, mithla danuubi asxaabihim. Danuub waxaa la yidhahdaa wadaanta weyn ayaa la yidhahdaa. Marka hadda halkan maxaa loo jeedaa? Kuwa daalimiintu waxay leeyihiin nasiib, cadaabka nasiib bay ku leeyihiin oo la mid ah kuwii ka horreeyay asxaabtooda ahaa. Yacni waxaa laga wadaa kuwii gaalada asxaabtooda saasaa la leeyahay. Ma ahayn inay isku asxaab ahaayeen, way kala horreeyeenoo ismaba soo gaarin. Kuwii saxaabtooda ah iyagoo kale ahaa ee gaalnimada ay isku shabbaheen, nasiibkii ay cadaabkii ka heleen ayay kuwan kufaaru Qurayshna ayay ka heli doonaan. Fa ina liladiina, kuwii unbuu u sugnaaday, dalamuu danuuban, nasiib ayaa u sugnaaday, midla danuubi asxaabihim, saxaabtoodii nasiibkii cadaabka ay ka heleen. Falaa yastacjiluun, yayna waxba i degdegsanin. Cadaabkaas goormuu dhacaya? Waxba yayna igu degdegsanin, anaa keeni doona. Fawaylun, waadi cadaabeed iyo halaag wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, min yowmihim, maalintooda xaggeeda ayuu uga sugnaaday, alladii yoomka yuucaduuna loo yaboohay. Maalin loo yaboohay baa jira in la naarayo oo la cadaabayo. Waxba deg degna ma jiro. Maalintaas loo yaboohay cadaabkeedii ayay heli doonaan. Fawaylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday, liladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, min yowmihim, maalintooda xaggooda ayayna cadaabkaa ka heli doonaan, alladii yoomka yuucaduuna loo yaboohay. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba.